Waa anigii idinku idhi, idinkoo hal guri leh ama hal dowladda baa tagteen, waxaad soo noqotay idinkoo laba guri ama laba dowladood leh. Annaga ka maamulahaan waxaan aaminsannahay waxa la yidhaahaa hal shacab iyo laba dowladood. Sidaa darteed waxaan farayaa ciidamada iyo talisyada ay ka tirsanayeen geesiyaashaasi in la dalacsiiyo darajooyin ciidan ciidankeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka xigta inaan u mahadnaqo Garaad Jaamac Garaad Cali oo noo suurtageliyey martiqaadkii koowaad iyo soo dhoweynta halgamayaasha ka soo baxay xabsiga goonigoostada Waqooyi Galbeed. Garaad, waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay, waxaad qaadatay kaalintaadii. Intaa kabacdi, ii ogolaada inaan soo dhoweeyo muwaadiniinta, geesiyaasha, halgamayaasha u dhaawacmay xabsiga xaqdarrada u galay ee maanta aan nasiibka u yeelanay inay caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood aanu ku soo dhoweyno. Waxaan leeyahay, walaalayaal, idinka iyo odayaasha idinla socdabaa soo dhowaada. Runtii maanta iyo maalintii aada gacanta soo duulayaasha ku dhacdeen laba laba taariikhood bay kala yihiin. Waxaad xabsi gasheen idinkoo u soo hiiliyey dadkiina iyo dalkiina si aad qayb uga noqotaan in soo duulayaasha dalka laga saaro. Hadafyadiinnii iyo yoolashiinnii ugu muhiimsanaa way xaqiiqoobeen. Waxaa xaqiiqowday in dalka laga saaray soo duulayaasha. Waxaa kaloo xaqiiqowday yoolkii labaad ee ahaa in dalkan iyo dadkan loo dhiso dowlad ay iyagu leeyihiin oo layahay SSC Khaatumo. Sidaa darteed waxaad noo timaadeen idinkoo hal guri le baad tagteen, waxaad soo noqoteen idinkoo laba guri leh. Waxaad meesha ka tagteen idinkoo dowladda Puntland keliya haysta, laakiin waxaad soo noqoteen idinkoo laba dowladood haysta oo SSC Khaatumo haysta. Runtii waa arrin weyn. Farxadda iyo waxa aan dareemayna halka kuma soo koobi karno. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa raggii idinka idinla midka ahaa ee gacanta soo duulayaasha ku jira in Ilaahay iyagana ka soo daayo. Dadna waa u leeyihiin, dowladna waa u leeyihiin, Ilaahayna waa u leeyihiin idanka Ilaahay. Waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto intii u geeriyootay in Ilaahay u naxariisto, intii u dhaawacantayna in Ilaahay u boogadhayo baan Ilaahay ka baryaya. Runtii markii aad, walaalayaal, imanayseen saaxada dagaalka, maalin adag ay ahayd. Cid idinku soo khasabtay ma jirin, cid idinku tiri dhaqaalaan idinku siinayna ma jirin. Waxa idin keenay damiirkiinii buu ahaa iyo dadnimadiinnii iyo geesinimadiinnii. Waxaan is leeyahay waxaad mudan tihiin meeqaan macno leh in aada heshaan. Sidaa darteed waxaan farayaa ciidamada iyo talisyada ay ka tirsanayeen geesiyaashaasi in la dalacsiiyo darajooyin ciidan ciidankeeda. Waa anigii idinku idhi, idinkoo hal guri leh ama hal dowladda baa tagteen, waxaad soo noqotay idinkoo laba guri ama laba dowladood leh. Annaga ka maamulahaan waxaan aaminsannahay waxa la yidhaahaa hal shacab iyo laba dowladood. Siyaasaddaasaan ku shaqaynaynaa. Waa siyaasad ay dadka inta badan ilaa cidhifka bari ilaa iyo Sool cidhifkeeda ilaa Tog Dheer iyo Buuhoodle Ilaa Sanaag iyo Ceerigaabo ilaa iyo dadkani intay degaanba laga aaminsan yahay. Wixii siyaasado iyo xaalada jira way iska dami doonaan, dalkuna barwaaquu noqon doonaa, labada dowladoodna daris bay noqon doonaan, waana lagu tiirsan doonaa idankeeda. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka SSC Khaatumo soo dhaweyntii macnaha lahayd ay u sameeyeen walaaladeen, muwaadiniinteenna, halgamayaasheenna iyo siday dareenkooda u muujiyeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabdhaha Maxamed Garaad oo hadiyadda iyo suuryada horaan qaaday, aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii soo xaadirtay ee dhaqan leh, ee saraakiil leh, ee siyaasiyiin leh, ee saxaafad leh. Weliba saxaafadda aad baan idinku mahad celinaya. Saxaafaddu waa kuwii kacdoonka, magaranaysaa, kiciyey, waa kuwii dagaalada ka qayb qaatay, waa kuwii maamul dhiska ka qayb qaatay, waa kuwii inay deegaanka sawir qurux badan ka bixiyaan. Aad baan idinku mahad celinaya. Intaa kadib waxba iima hadhin inaan salaamno, kadibna aan wada qadayno, kadibna aan nasasho geyno geesiyaasha iyo odayaasha la socdaba. Sheeko iyo shirar waa inoo dambeyn doonaan. Maamulka SSC Khaatumo anuu magaciisa ku hadlayna waxaan leeyahay markale soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.